Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaabteedan salaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawo warka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Kusoo qaadan doona kulamada la ciyaarayo. Waxaan kale kusoo qaadan doona kulamada la ciyaarayo. Soo asxaabta halkan nagala socota waa Canbibi channel. Channelka subscribe dhaha, videoga like saar, muuqaalkana share gareeyo hadduu soo gaaro. Asxaabi, videoga inaan la dhamaystaan oo channelka subscribe noo dhahda, muuqaalka like saartaan, share gareysaan baa ka codsanaya idinkoo mahadsan. Inta videoga u dhammaanayna nala joogto adoo mahadsantay. Marka haddaan ku bilowno kulmadii la ciyaaray, Arsenal way ciyaartay, saddex bay ka kicisay kooxda kasoo jeeday. Marka team Arsenal meel baa joogtaan, hambali aan leeyahay. Faankan iska dhaafa, Premier League arkaysiina aaminsan aniga. Meel xun bay marado linkiga dhacdaa walba Arsenal ay heedeen. War Arsenal hal habeen halka kun leeba Premier League anagaas kale. Hadda muuqaalka walaalka Rijaal soo aan daawaday faanka ka dhacaya. War Rijaal waxaan leeyahay, Liverpool afkaada kala baxato. Rijaal Liverpool wax ma aha Tottenham markeeda. War Arsenal aa sheegaysa eber. Team Liverpool waxaan leeyahay, Rijaal soo nooga jafle. Annaga waxaana waa ilmo jaabjaabay, adinka xatihiin kooxaha waaweyn. Marka heer Arsenal waxaan leeyahay, ani agteeda jaabajaaba ka tihiin marka ciyaarisiin Premier League, marka qaadiina agteeda waxaa ka noqonaysiin aniga bir. Inta ka horeysa aan Arsenal aan sheegaysaa faana meel bala taagantihiin. Marka heer Arsenal hambali aan leeyahay, intaasna kaftan. Marka kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah nimanka Manchester United way guuleysan. Taageerayaasha Manchester United meel baa joogtaan, hambali aan leeyahay. Man U way guuleysatay, hambali aan. Newcastle waa la garaacay. Taageerayaasha Newcastle waxaan leeyahay, saan xal ma inay tahay Championka Europa League xitaa inaa weysiin, laakiin Premier League maa lagu daray haddana guuldaroon oo Championkana weysiin baa ku cabsanaysaa soo bixitaanka mar kale. Marka Newcastle Championka markay soo baxday sidaas u adeero doontaa, laakiin maba dhicinba. 0-0 waa la garaac, mar waa laga badiyay bisinka Premier League adala ku daray. Marka Newcastle koox yar baa ku kala kacsatay. Marka Newcastle waa in ku dhacda waa laleeyahay. Dhanka kale nimanka Tottenham hay maradii baa ka dhacday. Tottenham saa maxaa baa hogaan bay hogaaminaysa, laba kulan isku xigto waa la garaacay, hogaanka waa lagala wareegay. Dee ka sheekeey hogaanka haddii City weyso, City hogaanka halkaas bay kula soo dhacay inay kula dhacaysan malaynaya. Marka heer Tottenham saama horyaal ku rabtiin, Harry Kane waxaan kaa qabtiin horyaal intaa hogaamisin, laba kulan oo muhiim iska lumiseen. Marka Tottenham waxaa leeyahay saas le saas le saas laan ili rabaa. Faankanaga heer Arsenal idinka meel xun baa ina dambeynaysa, faankanaga mini kale iska dhaafa. Heer Wolverhampton hambalyaan leeyahay. Dhanka kalene Bayern Munchen way guuleystay, hambalyaan leeyahay. Taageerasha Bayern Munchen meel baa joogtaan. Dhanka kale Real Madrid iyadana shan bay fadhisay. Taageerasha Real Madrid meel baa joogtaan, hambalyaan leeyahay. Dhanka kale UEFA way guuleystay. Marka taageerasha UEFA meel baa joogtaan, hambalyaan leeyahay. Kulamada la ciyaarayo, kooxda Liverpool baa ciyaaraysa, iyadoo saadaan inay guuleysan karto, dadkuna ay u saadaan Liverpool inay guuleysan karto, inkastoo kulanka dambeeya Europa League la garaacay. Marka kulanka Premier League uu dambeeyna oo barajana la geliyay. Marka caawa waxaan rajeynaa inaan guuleysano team Liverpool. Kooxda Liverpool meeqay ku badi kartaa? Comment kusoo qor waa ina leeyahay. Dhanka kale Barcelona iyadoo ciyaaraysa ogtahay Real Madrid inay guuleysatay, ay tartan bay ku jirtaa. Barca hadday guuldareysato La Liga halkaas ba Real loo dhigayaa. Marka reer Barca iyagaa la soo iyaguna guuleysan karaan. Dhanka kale iyagana waxaa ciyaarayaa Inter Milan. UEFA guuleystay ogyihiin, Inter horyaalkiina qaatay way doonaysaa. Marka heer Inter Milan waxay leeyahay iyagaa la socnaa inay guuleysan karto. Dhanka kale kulamada la ciyaarayo, Manchester City waxaa ciyaari doonaa Chelsea baa ciyaari doona. Chelsea iyo Manchester City waxaa loo saadaalinaya inay guuleysan karto. Manchester City Chelsea in la garaaci karo baa la saadaalinayaa. Marka ani ma aaminsan horta Chelsea Manchester City waa kula weyn gabaa ka dhaa. Chelsea-na dee meel bay iska soo saari kartaa. Chelsea Tottenham bay qabatay, Arsenal qabtay, City wadda haysa baa aaminsanaani. Heer City shub ku tashtay Chelsea marka kulamada la ciyaarayo weyn bir baa waan leeyahay inta ilmaha marka la ciyaaraan bay ka hoos bixiyaan. Marka team Chelsea iyo team Manchester City kii guuleysta baan usoo hambalyaynaya anigu. Muuqaalka waxay kii guuleysta baan hambalya soo dhahayaa. City yaa shub ku tata Chelsea, Chelseadii hore ma ilmahay Chelsea isku jilicsaa. Marka muuqaalka muuqaal canta kuma doona, saasay nabadgelyo.